Meesha la yidhaahdo Faax iyo meesha la yidhaahdo Laba Xurum iyo Bood inta ka dhaxaysa ayay joogaan. 15 sana dhibaato lagu haayey, si ka xaaraana laga qaadayo oon jirin, oon Ilaahayba ku waajibin, sida la rabo laga yeelaayey, inay dugsiyada Qur-aanka dhigtaan loo diiday, inay cibaadaystaan loo diiday. Dhibaatooyinkaasoo dhan duulka dalka ku haayey. Mar haddaan jaanis maanta u helnay oo dawladda u heelan tahay oo beesha caalamku ay dagaalkaas ay yacni taakulayn badan ay ku bixinayso, oo waa aragteen yacni diyaaradaha habeen iyo maalin wax duqaynaya iyo kuwa dagaalada ku jira oo dhan, oo caalamku u soo jeestay nimankan argagixisada in guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba laga cirib tiro. Waxaan dhahnay haddee waa inaan kaalintayna qaadanno. Waxaana ku qaadan karnaa inaan dadkayna ahalkaa meel kastoo ay joogaan inaan tagno, tuulooyinka dhammaan. Marka imaantinkaanu marka taasay qayb ka tahay. Khiyaaray, soo dhowaada. Galabta waa idiin nimid, waana idinku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahno. Saacadaha kaloon idinku soo noqonaynana waa idiin sheegayna, laakiin galabta waxay ahayd xoogoo iska kadisay ahayd. Arrinta aan idiin wadnana waa labada qodoboo aan soo sheegay waaye. Waxaad moogtihiin laydiin sheegi ma, waa ogtihiin waxa jira. Marka insha Allahu tacaala arrinku waa halkaas.
Waa idin soo gaarnay galabta. Waxaan rabnaa marka janankaa ka sheekeeyey waxaa deegaankan guud ahaan ka jiray, gaar ahaan magaaladan Hulcaduur ka jiray, laydin weydiin maayo, waa laga dheragsan yahay. Waxaan rabnaa marka, anigu horta waxaan ahaa xildhibaankii deegaankan. Waxaan galabta u imida marka dhowr qodob. Qodob waa dagaalkii iyo halgankii aan muddo soo wadnay oon Hulcaduur soo gaarsiinay oo aan rabnay inaad meesha kala qabsataan, iyadoo la og yahay dadka Hulcaduur joogo. Hadda annaga janankaa nooga aqoon badanoo hadda wuxuu leeyahay dalkeed dadan isla soo qaribna meesha fadhiya.
Daraawiish horan meelaha uga jeejeeda waa is aragnay, waa isa salaan.
Marka daraawiishtaas iyo daraawiish cusub hadda loo baahan yahay. Marka tan waa taas. Tan labaad waxaa waaye magaaladan Hulcaduur waa magaalo weyn oo qadiimiya. Waa magaalo aniga waxaan malaynayaa muddo aad u fog ayaan anoo safar Xarardheere u ah ayaan maray. Wax weyn iskama bedelin Hulcaduur. Waxa kalifana waxaa waayo cadowgii iyo dhibaatadii haystay magaaladan. Marka waxaan rabaa maamulka deegaankan ayaan waxaan rabaa inaan si gaara aan isaga waraysan doonaa. Deegaanka duruufa ma ka jiraan? Lama leh inay ka jiraan waa loogyahay, laakiin waxaan rabnaa deegaanka in la horumariyo oo waxaan u malaynayaa MCH ama isbitaal inuusan ku hadlino malaynaa, iskuul inuusan ku hadlino malaynaa.
Ma jiraan soo dhan, waa shaqa hadda nusugay.
Waxaan rabaa marka deegaankan siduu ula jaan qaadi lahaa deegaanada ii sheeg jira. Waxaan u baahannahay wixii laga bilaabo galabta xildhibaankii Hulcaduur waa joogaa, Hulcaduur xildhibaanay leedahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.